Ciidamo wata gaadiid oo kasoo goostay kuwa jooga bariga Sool soona gaadhay jiidaha hore ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, tiradooda iyo gaadiidka ay wataan barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Gurigeygina waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waana u mahad celinayaa. Shacabkana halkaa kaga yimi qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qarankayga u imaado.
Somaliland oo mamnuucday in la waraysto amase warbaahintu war ka qaato iyo xog carruurta aan qaangaadhin. Dhacdadan oo ahayd mid beryihii ugu dambeeyey si weyn u haysatay baraha bulshada. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteena inta uu socday barnaamijku. Ciidamo ka soo goostay kuwa ku sugan bariga gobolka Sool ee uu horjoogaha u yahay Firdhiye ayaa isku soo dhiibay dhanka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay soo gaadheen jiidaha hore ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin, waxaa loo soo gudbiyey saldhigga ciidanka oo haysto Mahad Cambaashe, iyadoo la doonaya in halkaa lagu kala miiro ujeedooyinka iyo qorshayaasha ciidankan. Inkastoo ay ahayd howl muddo soo taxnayd oo aanay jirin ciidamo waaberiga uun iska soo goosto oo ay jiraan xidhiidho ka horreeya soo goosadkooda, haddana waxaa lagu macnayn karaa arrintan quusta, rajo la'aanta iyo weliba hididila-aanta ka taagan halkaa marka la arko muuqaalada ka soo baxayay maalmihii ugu dambeeyey iyo cabashada qaybo ka mida kuwa maanta isa soo dhiibay iyo kuwo kale oo kula siman isla halkaas oo muujinayay sida ay marxalad adag ugu sugan yihiin iyo sida aanay xuquuq asaasiya u helin, iyagoo ka doorbiday nolosha ay xilliga halkaa ku sugnaayeen jid iyo dariiqa ay kaga baxaan hal mar oo keliya. Dow kastaba haddii waxaa jira arrimo kale oo markan loo akhrin karo, iyaduna inay tallaabadan ay muujinayso marka la eego wixii dhacay bishii toddobaad ee sanadkii 2023. Ciidamo uu watay nin magaciisu yahay Cabdixaafid Ilkacasi oo tiradoodu ahayd 14 ayaa uu soo goostay dhanka ciidamada Somaliland ay joogeen Tuulo Samakaab, kuwaasoo markii dambe ku bilaabay ciidanka Somaliland dagaal qorshaysnaa. Bil kadib oo dhacay 25-kii Ogost ayay si weyn uga qayb qaateen qorshayaasha. Haddaba ciidamadani u socdaan iyo abaabulka Soomaaliya laftigeeda ayaa macno kale oo iyaduna u baahan fiirsasho adag, balse sida loo waajaho iyo sida markan looga taxadiro haddii aan la dhex dejinin ciidanka waxay muujinaysaa in laga gaashaantay qorshayaal guracan haddii ay wateen. Haddiise ay daacad ka tahay inay qarankoodii mar kale u soo bohliyoobeen, khaladkii ay hore u galeenna ay garowsadeen, markan in si weyn loo soo dhoweeyo iyo si sare oo markan muujinaysa niyad wanaag iyo nin kasta oo halkaa ku hadhay sidii uu iskugu soo dhiibi lahaa qarankiisa. Waxaana la sheegay soo dhoweyntooda iyo muuqaaladooda in dib laga soo bandhigi doono. Xogaha soo baxaya hordhicise waxay muujiyeen raggani inay qayb ka yihiin kuwii muddada dheer ku sugnaa bariga gobolka Sool, gaar ahaan jiidda kasoo horjeeda jiidda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kula jiray dagaal iyo weliba sida oo kale weeraro ba'an oo ay kaga soo horjeedaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inay koox koox kooxahan isku soo dhiibaan waxa ay guul weyn u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo tallaabadana waxay muujinaysaa aragti kastoo lagula dagaalamayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu kaga adkaanayo si xasiloon, nabdoon, weliba nabadgelyaha, iyadoo aan markan dagaal iyo hojoon adagi dhicin. Ciidamada soo goostay iyo tiradooda cayiman waxaa si faahfaahsan u sheegi doona afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan waxaa la sheegi doonaa marka laysku dibardhiso qorshayaasha ciidamada qaranka iyo feejignaanta sare ee markan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muujinayaan howlahooda dardaru socoshada iyo weliba in la xakameeyo qorshayaal kasta oo lidigu ah jiidaha hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka socda marka la eego dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo markan u sawiraya ciidamo lagu soo daabulayo magaalada Laascanood in lagula dirirayo Puntland, balse qorshayaashu ay ka durugsan yihiin Puntland oo doonistu tahay markan in lagu soo aado geeska Somaliland iyo weliba in lagu sii xoojiyo dhulka iyo deegaanada ka maqan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay gacanta Somaliland uga sii maqnaan lahaayeen, si looga dhigo qorshayaasha Somaliland qabyo. Inkastoo taa lagu hungoobay kadib ictiraafkii dhammayska tirnaa ee ka yimid geeska Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa kale loo madlan yahay inay yimaadaan Somaliland, maqnaanta Laascanood oo weli maqan. Hase ahaatee qorshayaashu waa kuwo durugsan, doonista Soomaaliya iyo damaceeduna waa kuwa aan meesha laga saari karin, dareenka laga qabi kara iyo feejignaantuna waa kuwo ka hortegi kara khatarta cadowga xilligan la damacsan yahay qaranka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu mahadcelinaya madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waa imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waana u mahad celinayaa. Shacabka halkaa kaga yimi qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qarankayga u imaado.
Waxba maasha Allah.
Gurigiinina waa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Idinka iyo wixii idin la mid oo midhana waa soo dhaweynaynaa, waadna mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa idinka iyo wixii dhigiina. Wixii dambe ee saas oo kale dee yimaadana sida kuwa loo soo dhaweyn baan soo dhaweynayna.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa labadaa wiil ee ka yimid dhinaca Guumays ee noo soo galay, halkaa noogu soo galay jiiddaa hore ee Oog. Aad baan u soo dhaweynaynaa iyaga iyo kuwii dambe ee yimaadaba. Aad iyo aad baan gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa. Ciidan ahaan aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Maanta ay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinni baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhoweynaya, insha Allah bismillahi kariim. Awalba ciidanka qaranka ayaa qaarkiin ka mid ahaayeen oo raggii dugsiyada Samakaab ka baxay ayay qaar ka mid ahaayeen. Siyaasadihii dhacay iyo arrimihii dhacay iyo dagaaladii dhacay inbaa dadka kala jiiday. Colaadduna waa dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Dad baa ku sheekeeya ninka halkaa taga waa la dilayaa iyo waxaasaa lagu samaynayaa iyo maxaan ku dhaha god baa lagu tuurayaa iyo waxyaaba caynkaas oo bahalagaleena ayaa laga sheekeeyaa. Waxaasu cidna god lagu tuuri maayo, cidna la dili maayo, cidna khalad lagu samayn maayo. Ninkii yimaada ee halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa dhimada loogu soo dhoweeyey unbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya.
Markana taliska ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland afhayeenkeeda oo ku hadlaya afka dowladda ayaa markan sheegay in la mamnuucay in warbaahinta laga sii daayo hadallada iyo muuqaalada carruurta teenage-ka ah, tan oo loo akhrisan karo inay yihiin xadgudub ka dhana carruurta iyo aragtidooda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay qaybo ka mid a saxafiyiinta dalku iyo warbaahinta dalku inay soo duubaysay ubad yaryar oo ka qalinjebinaya iskuullada yaryar ee barbaarinta carruurta, kuwaasoo ay dhaleenba saraakiil iyo madax sare oo ciidanka Somaliland iyo weliba dowladda ku jira, oo ay wareysanayeen su'aalo aan munaasib ahaynna markan ay weydiinayeen. Tallaabadana loo arkay mid khatara iyo mid xadgudub ku ah ubadka iyo weliba waalidiintoodba, waxaana si cad loo sheegay in tallaabada la mamnuucay, hadda kadibna aan la ogolaan.
Ilmo yar oo da'diisu ay ka yar tahay 15 aanay saxaafaddu waraysan karin. Sidaa daraaddeed waxaad baraha bulshada ku arkaysaa carruur da'doodu ka yar tahay intaasi oo mikrafoon la hoos dhigay, wax alla waxay doonaanna ku hadlaya, taasoo aan dhaqankeenna iyo caadadeenna midna aan ku habboonayn. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku meel kastoo ay joogaan waxaa la faraya in ay ka howlgalaan arrintaasi, cid kasta oo arrintaasi ay ku qabtaanna ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.